Ciidamada booliska Somaliland ayaa qoraal ay goor dhoweyd ku baahiyeen bartooda Facebook waxa ay kaga hadleen darawal ay sheegeen inuu sifo khaldan oo baalmarsan sharciga darawalnimada uu ku maray mid ka mid ah wadooyinka dalka, gaar ahaana wadada Sheekh. Darawalka oo muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu muujinayaa isaga iyo gaadhiga uu wado, isaga oo si badheedh ah oo cad u maraya haad aan haadkiisii ahayn, weliba wadooyinka ugu khatarta badan, sida adagna looga taxadaro marka lagu safrayo. Wadada ayaa ah wadada Sheekh ama wadada Buurta Sheekh, halkaasi oo uu gaadhi Nooha uu watay uu si cad oo badheedh ah u marayo haadkii loogu talagalay haad aan ahayn, isagoo weliba halis ku gelaya gaadhi soo galay haadka khaldan ee uu marayo, maadaama uu badheedhay oo wadada haadka uu marayo ay tahay haadkii baabuurta kale ay ka dhaafayeen. Ciidamada booliska Somaliland waxay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan eedeysanaha iyo gaadhigiisa. Ayay sheegeen in lasoo qabtay, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay sooshiyaal miidiyaha kala duwan lagu faafiyey muuqaalka gaadhiga oo markaasi si badheedha kolba u gelaya wadada, weliba wadada ugu halista badan ee dalka ee Buurta Sheekh. Ciidamadu waxay sheegeen in si deg dega loo horgeyn doono sharciga, isla markaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa halis ku keentay darawalka in uu naftiisa iyo gaadhiga uu wadaba uu markaasi uu halis geliyo, islamarkaana uu ku dhiman gaadhay, maadaama oo aan ilaa hadda la ogeyn in uu shacab siday iyo in kale aanay ciidamada booliska Somaliland ku darin faahfaahintooda, islamarkaasina aanay sheegin in darawalka gaadhiga waday uu rakaab siday iyo inuu keligii gaadhiga waday. Haddii ay arrintani noqoto in uu darawalku uu gaadhiga uu waday ay dad rakaabi saarnaayeen, way kasii daraysaa ciqaabta laga filan karo in ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaana kuwa taraafikadu, ay ku qaadaan sharciga wadooyinka. Arrintan ayaa keeni karta in darawalka laga madnuuco in uu gaadhi dambe kaxeeyo, sidoo kalena la ganaaxo ama xabsi lagu xareeyo. Arrimaha noocan ah ayaa mararka qaarkood dhaca dalka, sidoo kalena shilalka ugu badan waxaa keeni kara darawal xumada iyo khibradda darawalka, iyo sidoo kale kheyr mas-uuliyadnimada mararka qaarkood ay ku kacaan dadka darawaliinta ee markaasi baabuurta wada, ayagoo shilal badani ay ka dhacaan inta badan wadooyinka waaweyn, kuwaasoo ay sababi karaan darawalkoo mashquula wadadiisa uu ka leexdo iyo si taxadar la-aan oo u wado gaadiidka iyo shacabka uu sido. Waana arrin saameyn leh kadib markay ciidamadu baahiyeen muuqaalkan, iyada oo qof kale oo markaasi ka mid ahaa dadka wadada isticmaalayay uu ka duubay muuqaalka gaadhiga oo markaasi wadada si khaldan kolba u gelaya. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrintii ugu khatarta badnayd ee ciidamada booliska Somaliland ay soo bandhigaan, gaadhiga sida bareerhka ah ee wadada haad aan haadkiisa ahayn u maraya wadooyinka ugu halista badan dalka ee gaar ahaan Buurta Sheekh, oo marka la soo gelayaba bismillaah lagu bilaabo, sidoo kalena laga sii ashahaato, maadaama oo ay halis tahay xilli kastana lagu dhici karo, iyadoo mar kastaba qadarka Eebe qof kastaba wakhtigiisa uu geeriyoonayo ama uu adduunkan macasalaamaynayo. Haddana waxaa Buurta Sheekh marka la marayo inta badan dadku akhristaan agtaarta kala duwan iyo ducooyinka, iyo weliba ayaga oo sii ashahaata ama markaasi Allahu Akbar iyo weliba sii istaakfirulaysta, maadaama ay wadadana Sheekh ay tahay wadada ugu halista badan ee Buurta Sheekh, waana wadada loo yaqaano Dawga Sheekh oo markaasi ah wada halbowla oo isku xidha gobolada bariga Somaliland iyo kuwa galbeedka.